Kordahab ayadan waxaa ku dhahay, maasha Allah, aaday ugu faraxsantay maanta inay madrasa aado, waayo ayaamahan dhan inaan soo fiiriyo, yacni soo jeegareeyo. Haddii aan ku qanco hore usii bixi doonaa, suuq usii aadaa, waxaan usoo gedi doonaa waxyaabaha looga, sababtoo ah gabadha markay xaamilo tahay iyo markaysan ahayn isku mid maahan, waayo jirkaaga isbedelo badana ku dhacayo. Marka haddii adiga aa ka caajistid. Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabay. Salaan kadib, maanta vloggeena meeshan uu ka bilaabanaa. Hadda xaafadda kasii baxeena waxaa ila socota Xaawakiin. Maanta waxaa ku dhahay, maasha Allah, farxadeeda lagama sheekey karo. Aada u faraxsanahay, sababtoo ah markaa aragtid miraha dadaalkaadii aada iyo aada ugu farxeysaa. Maantay waxaa madraso u wadaa Xaawakiin, maadaama saddexdeeda sano hal bil ay ka dhiman tahay. Marka madrasadan waxaa loogu talagalay 3 sano cunuga markuu jiro ilaa iyo 6 sano waaye. Hadda waxaa u socdaa inaan soo fiiriyo, yacni soo jeegareeyo. Haddii aan ku qanco hore usii bixi doonaa, suuq usii aadaa, waxaan usoo gedi doonaa waxyaabaha looga baahan yahay sida dharka, boorsada iyo wixii lamid ah. Haddii laakiin aan ku qanci waayo, videogan ma soo geli dooni. Waatana Kiinkordahab. Ayadan waxaa ku dhahay, maasha Allah, aaday ugu faraxsantay maanta inay madrasa aado, waayo ayaamahan dhan ay dhihi jirta, "Hooyo, dugsi igee, dugsi ma igeynaysid miyaa?" Marka maanta suurta gashay inaan wado dugsiga. Sababta u xiiseynaysa waxaa waaye, ayada markay hadal barad aheyd, yacni hadalkaba soo baranaysa, waxaa bilownani aabaheeda inaan guriga ku dhisno, alifka hoose in laga dhiso, ducooyinka sidoo kaleeto. Maasha Allah, hadda intay taqaano waxaa ku dhahay lama soo koobi karo. Sideedaba way qurux badan tahay. Ilmaha markay hadal baranayaan, waxyaabaha ugu horeeya ee bartaan inuu noqdo Qur-aanka Kariimka. Yacni Qur-aanka dhan ma wada bara karaan, laakiin base-ka hoose ee Qur-aanka inaa base-ka hoose kasoo dhistid, cunuga markuu hoos ka dhisan yahay uu kor yacni Qur-aanka kaleeto bara karaa, sida alifka oo kaleeto. Sidoo kale ducooyinka, taas waxaa kaa saacideysa ducooyinka inaa maaragtay TV-ga inaa u daartid galbihii oo kale. Hadda astaan ubadoo kale ducooyina soo galo galbihii, subaxina sidoo kale wuu soo galaa, inaa u geysid, adna inaa guriga kusii saacidid daa hooyo tahe. Aabahana sidoo kaleeto waa loo baahan yahay inuu ilmihiisa waqti siiyo, la ciyaaro, wax u sheego, wax baro, ma fahanteen? Marka intaasaaba ku filanba cunugii. Hadhow markuu weynaado asagoo dhisan, waxaa ku dheh maskax ahaan u dhisan, aa geenaysaa waxbarashadii. Xataa waqti fog kuguma qaadanayso, inaa 5 sano 6 sano sugtid ma kugu qaadanayso. Kaliya waxaa kugu filnaanaysa 3 sano. Cunugaaga hadaa ka fahantid inuu active yahay, waa geysan karta. Waa kana, waa imaanay madrasadii. Waxaa la dhahaa Albashaayir. Saa ujeediinbo, albaabki waa kan, laakiin albaabkan waa ka dambe. Laba waduu leeyahay, yacni laba albaab, qaybna waa qaybta hore, qaybna waa qaybta dambe. Marka hadda anaga dhinacana ka galna, dhinacana noo fududeed. Gudaha hadda ii suurta gasho waa duubi doonaa xafiiskii iyo fasaladii, laakiin hadda ii suurtageli weyso, banaanka wax yar idinkaga duuduubaa, walow aanan filaynin inay ii suurtageli doonto, laakiin haddana waa arki doonaa. Waa soo galay meeshaan, waa meeshii dhexe oo baabuurta ay yaalaan. Basaskana ciyaalka lagugu soo qaadi doonaa. Marka insha Allah ayadan warbixinteeda gooni idin sii doonaa insha Allah. Video kasoo sameyn haddaa u baahantihiin waaye. Ciyaalka fasaladooday ku kala jiraan, saa ujeediinbo. Waa markaa tegeyna anaka waxay ahayd alisey. Baabuurta kaliya meeshan yaalo, baabuurtana ayagay sugayaan. Adiga 6dii saac camal aa lagu soo qaadaa haduu Ilaahay idmo. Marka ayagay meesha fadhiyaan, laakiin albaabka gudaha laga gelayo waa kana. Hadda gudaha u geli doonaa. Waa soo baxnay, hadda suuqa toos usoo aadnay. Waxaa rabaa inaa dharka u jaro Xaawakiin. Dhar waxaa la iisoo dira, kalarkiis anaaba idin tusi doono, laakiin xafiiskii waa tagay, fasaladii waa soo fiirfiiriyey. Maasha Allah, aad ii qanciyey. Meesha waxaa idinka iloobay, waxaa igu sugaysay gabar abaayo asxaabna nahay oo ciyaalkeeda meesha dhigtaan. Marka ayada iiga aqoon badneed meesha, waa ciyaalkeeda u dhigtaan. Marka ayadaa meesha igu sii sugaysay, xafiiskan ii geysa, laakiin aniga intaas ma duubin, weyna ii suurtageli weysa. Videoga bilowgiisaan idiin sheegay, sababtoo ah adoo hadeer meesha soo galay mise ku cusub, kaamiro meesha mala carari kartid. Maxaa kasi yaaba laisdhahaaba hooyadan waalan, yaa fahanteen?
Marka meel kasta kaamira malala boodi karo, insha Allah, laakiin hadaa la qabsado markaas inaa idiin soo duuduubi doono macquul. Dharka kalarka la iisoo diro horaa ka garateena filaa. Dharka waa midkaan cagaarka, cagaarkana lagu dhigtaa. Marka hadeer waxaa rabaa inaan laba joog uga jaro. Mid waxaa uga dhigaa isku deys, midna waxaa uga dhigaa cabaayadii xijaab, si isbuuci ay ugu badbedelato. Marka hal joog kaliya laguma taagnaan karo, laba design aan uga kala dhigaa, isku deys iyo waxaa uga kala dhigaa cabaayad iyo xijaab, haduu Ilaahay idmo. Dharkii waa soo jaray, waxaa geeyay harqaankii, waa lagu soo cacabiray. Marka insha Allah isbuucan dhexdiisa mar doonan doonaa. Hadda meeshan saa ujeediin waxaa waaye meel taakooyin lagu gado aa kusoo leexda. Hadda waxaa waaye sheekada taakooyinkii hore hawada lagu cuni doonaa, sababtoo ah taakooyinkeeda qaar guri joog ah iyo qaar labis oo ah, ma fahanteen? Hadda marka waa in lagu soo daraa kuwo oo fudud, yacni simple ah, oo maaragtay wax lagu baran karo, maadaama xijaab xiranayso, kuwa gaagaaban oo tinta markii kor laysugu xiro ayadana dhib ku hayneynin, maaragtay stylekeedana qurux ka dhigayo. Waa soo daalnay saa suuqa u warwareegeyne. Marka biibita meeshan ku taala aragnay, waxaan ku dhahay meeshaas kasoo galnay, faaraan dhac ka siinayna, kadib xaafadeena iska aadayna insha Allah. Boorsadii iyo kabihii iyo baasha cuntada lagu qaatay, yani waxyaabihii kaloo yaryarootiga fashionka dhinaa, kuwaas waa usoo doonaa insha Allah, isbuucan dhexdiisa usoo doonaa. Laakiin hadda waaba daalaybo, warwareeg kale ma geli kari, waayo madrasadaba 1da Sebtembar la gee doonaa insha Allah. Marka intaas inta ka dhiman waxyaabaha ka dhidhiman oo daruuriyaadka u dhamaystira insha Allah. Haddana waa soo baxnay, bajaaja soo saaranahay. Waxaa ku dhahay sida saaki loo baxa waaye, madrasadii la aaday, kadib maxay ahayd suuqa la aaday, lasoo warwareegay, wejiga dhan waxaa ku dhahay raf uu noqday. Saakayna markaa baxaya sida quruxdii shacniga ka muuqday oo ujeedeen. Haddana waxaa ku dhahay saana duluf loogu soo ekaadeen, dhiixta way soo barbarareen. Marka insha Allah xaafada tagaa, wax yar oo skin care sameysan doonaa insha Allah, si daalka iiga bo'o. Xaafadii waa imaanay, alxamdulilah. Waxyar waa nasanay. Anigana duura iga tegaya, duura soo dukaday. Marka waxaa rabay inaa scrubyadan jirka ku dhaqdo. Marka waxaa isdhahay maadaama maanta dhan video duubeysay, hadaa ku dartid see u aragtaa, si ay asxaabtaada uga faa'iideystaan, siiba gabdhaha umusha ah iyo gabdhaha xaamilada ah oo umusha isku diyaarinayaan iyo gabdhaha aroosyada ah, ma fahantay? Kuwa kaleeto caadiga rabaan way soo dalba karaan. Baarahana ujeediin waa Bidhaan Herbal and Natural Scrub. Malahan wax oo whitening zaaid ah, laakiin waxay leedahay dhalaal. Wuxuu ku siinaa jirkaaga dhalaal, wuxuu ku siinaa midabkaagii rasmiga ah inuu soo saaro, wasaqda dhan kaa qaado. Marka maasha Allah, aad iyo aad u fiican, aad u ii cajabiyey. Kanna waxay kamid tahay routinekeyga maalinlaha. Aniga ahaan scrubkan waxaa zaaid kula talin lahaa gabdhaha xaamilada ah, sababtoo ah gabadha markay xaamilo tahay iyo markaysan ahayn isku mid maahan, waayo jirkaaga isbedelo badana ku dhacayo. Marka haddii adiga aa ka caajistid, aa ka aamustid, aa dhahdid xaamilo ahay ama waa cuslaah kama gaari waxaan, hadaa dhahdid, jirkaagii asagoo dar Ilaahay isku bedelay oo xaamilanimada iyo culeyska ku bedelay haddana aadan daneynin. Marka dadka isku mid maahan. Dadka qaara saas ah, markay xaamilo noqdaan is iloobaya, dhahaya markaa dhalo waxaas waxaa samey doona. Saas maana baay, fadhi ka kac. Waxaa ku dhahay waxba isniyad jabinin, markasta sidaadii aad tahay niyadaada ka dhaadhici, waxyaabahaaga iska marso. Yacni haddii maaragta waxyaabaha qaar, waxaa jira gabdha qaar oo qasqas iyo waxaas isticmaalaan, haddii uu kuusoo uraayo, dadka qaar oo uurka uriyaa jirto. Marka hadduu kuu uraayo iska daa waxaas, waxaa qaadataa afaarahan dabiiciga ah, jirkaaga ku dhaq. Maasha Allah, midabkaagii uu ku siinaa, midabkaagii oo quruxda badnaa, wasaqda iyo madowga ku saaran dhan wuu kaa qaadaa, ma fahantay? Marka waxaa idin leeyahay tiimkeygiio, marnaba ha isdhiibina. Yaa markaanu kale sheekada waxay taaganta gacmaha isqabsano, ha isdhaldhalaalino, ha is ogaano, nafteenana aan ogaano, ma fahanteen? Waxba ha dhihin waa cuslahay, waa caajisana, waxa waa ka caajisa. Maya abaayo, markasta waa qurux badan tahay. Ma maqlin miyaa in la dhahayo lama kala qurux badnay, qabayska lisdheeriya? Marka ha lisnaashnaasho, fadhigaa laga kaco. Scrubkan haddaa u baahantahay waxaa ka heleysaa dukaankeyga. Labadan xabo sample ahaana.
Soo qaaday midkaas yar iyo midkaas weyn, labadaas caag uu leeyahay. Midkan waa midka yar, midkan kaleeta ujeediin waa midka weyn caaga. Marka sambalaana idinkugu soo qaaday inaa idin tuso. Hadda waa kaas, hadaa u baahan tahay ila soo xiriir, lambarkayga meesha kuugu soo qoraa. Aada iyo aada u mahadsantihiin asxaabteyda. Waxaa idin leeyahay, haddaa halkan soo gaarta, fadlan waxaa kaa codslaa inaa like ii saartid videoga. Haddana waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti.